Alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigani waa darsigii labaad ee ka mid a kitaabkii Alarbacuun Annawawiya oo iska lahaa Asheekh Yaxya bnu Sharaf Annawawi caleyhi raxmat ullah, alimaam azaahid alcaalim. Kitaabka waxaan soo tilmaanay inuu yahay 42 xadiid. 42-daa xadiid, 11 xadiid oo ka mid ah waa muttafaqun calayhi. Muttafaqun caleyhi soo horay umaynaan soo baran. Maxaa laga wadaa? Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay, soo maa? 42-daa xadiid oo kitaabku ka kooban yahay, 11 ka mid ah muttafaqun caleyhi wey. Shan ka midana waxaa si gooniya u wariyey Bukhaari oo keli ah oo Muslim lama warin. 11 iyo waxaa isku dartaan shan, 16. 13 ka midana waxaa si gooniya u wariyey alimaam Muslim. 13 iyo 16 isku dara, ya 29, soo maa? Shan ka midana waxaa wariyey alimaam Atirmidi. 30 iyo Tirmidi iyo Abu Daawuud oo wada socdana hal xadiid bay wariyeen, hal xadiid ayay wariyeen. Tirmidi iyo Nasaa-i oo wada socdana hal xadiid oo gooni u wariyeen. Ibnu Maajah xadiid kaliyuu gooni u wariyey. Daaraqudni iyo Ibnu Maajahna waxaa weeyaan xadiid keliyay gooni u wariyeen. Ibnu Maajah iyo Bayhaqina hal xabay gooni u wariyeen. Bayhaqi hal xadiid oo keli ah ayuu gooni u wariyey. Daaraqudnina hal xadiid oo keliya ayuu gooni u wariyey. Kitaabka loo yaqaano Alxuja xadiid keliyaha ku sugan. Guud ahaan marka la fiiriyo axaadiistii waxay noqotay 42 xadiid, ayadoon weliba ognahay oo aan baraarujin doono xadiidka 27 markaan marayno, laba xadiid oo asal ahaan laba xadiid kala ah buu musanifku hal xadiid oo keliya ka yeelay. Marka labadaa xadiid oo halka xadiid isku ah qeybtiisa dambeeto Imaamu Axmed baa wariyey raxmatullaahi caleyh. Alxadiidu alwal miyuu idiin qoraya? Soo idiin qori maayo. Xadiidka koobaad oo 40-kii xadiid kii koobaad u horreeyey. Can amiiri lmu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii waxaa laga wariyey, Abi Xafsin, Xafso aabbaheed ahaa, Cumara, Cumar ahaa, Cumarkii ibni Alkhataabi, ina Khadaab ahaa, radiallaahu, Allaha ka raali noqdo, canhu, asaga xaggiisee. Yaquulu, Cumar wuxuu leeyahaa: samictu, waxaan maqlay, rasuulallaahi, rasuulkii Alle, sala allahu calayhi wasalama, sala allahu, Allaha u naxariisto, calayhi, nebiga dushiisa, oo wasalama, Allaha badbaadiye, yaquulu, xaalo uu nebigu leeyahay: Inama al acmaalu, inamaa sixatu l acmaali, acmaasha asixideedu, binniyaati, niyooyin bay ahaato, niyooyin bay ku ansaxaysaa. Binniyati ansakha qayb aqra, binniyati, hal niyo. Wa inamaa likulli imri'in, qof walbaa waxaa u sugnaaday, maa shaygiina waa uu niyeystay. Faman ruuxii kaanat ay ahaato hijratuhu, hijradiisu, ilallaahi, alle xaggii, iyo wa rasuulihi, rasuulkii xaggii, xagga niyada iyo qasdiga, fa hijratuhu, hijradiisu, ilallaahi, alle xaggii bay noqonaysaa, iyo wa rasuulihi, rasuulkii, xukman wa sharcan, xagga xukumka iyo sharcigaba. Waman ruuxii kaanat ay ahaato hijratuhu, hijradiisu, lidunyaa, adduunyo darteed, adduunyadaasoo yusiibuhaa uu soo shaqaysanayo, aw imra'atin, ama haweeney darteed, haweeneydaasoo yankixuhaa uu soo guursanayo, fa hijratuhu, hijradiisu, ilaa maa shay xaggii bay ahaanaysaa, haajara uu u hijrooday, ilayhi, shayga xaggiisa. Rawaahu, xadiidkan waxaa wariyey imaamalmuxadithiina. Sida loogu dhawaaqayo u fiirsada, imaamal, imaamaa weeye oo tahniye ahayd oo nuuntii laga jaray. Imaamalmuxadithiina, nimanka muxadisiinta ah.
Labadoodii imaam oo hogaamiyaha u ahayd, labadaa nin buu marka kuu sheego. Kan koobaad Abuu Cabdilaahi, Cabdilaahi aabihi, Muxamed ibnu Ismaaciil ibni Ibraahim ibni Lmugiirat ibni Bardasbah Albukhaariyu, waa Bukhaari. Bukhaari magaciisa maxaan kasoo qaadanaa? Waa xasuustaan, Maxamed ibnu Ismaaciil baan hadda ka hor soo sheegnay, soo maa? Waan isla asagii Maxamed ibnu Ismaaciil waa kana. Abu Cabdillahi waa kunyo, sida Imaamu Nawawi ba raxmatullaahi caleyhi uu kunyo u lahaayo, kunyadiisu ay ahayd shalaan soo marre Abu Zakariya, soo maa? Marka Abu Cabdillahi waa kunyo, laakiin Bukhaari magaciisu waa Maxamed ibnu Ismaaciil. Wakaa uu ku abtiriyo ibnu Bardasbah ibn Lmugiirat ibni Bardasbah Albukhaariy. Kan labaadna waa Abulxuseyni, Xuseyn aabihi weeye, Muslim ibnu Lxajaaj ibni Muslimin Alqushayriyu Annaysaabuuriyu, radiallaahu, Allaha ka raali noqdo, humaa canhumaa labadoodaba, waa Bukhaari iyo Muslim, fii saxiixayhimaa, sida loogu dhawaaqaya eeg, fii saxiixayhimaa, labadoodii kitaab ee saxiix ahaa dhexdooda ayay ku wariyeen xadiidkan. Alladayni, labadaa kitaaboo, humaa ayagu asaxu lkutubi, kutubta kuwa ugu saxiixsan oo ugu fiyoobi badan ah, kutubtii almusanafati ee la qoray. Ayib, xadiidkani waa xadiid aada u weyn, wuxuuna ka hadlahayaa inama alacmaalu binniyaat buu ku bilowda. Cumar ibnu Khadaab baana nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan waxay tilmaamaan inuu lahaa sababu wuruud uu kusoo arooray. Maka haddii la joogay oo nabiga saxaabadu ay Maka joogeen baa waxaa la yihi ha la hijroodo oo magaalada Makaha laga hijroodo, gaalaa markaa haysatee Madiinaha la aado. Ninkii Madiine marka aadahaya dee nin Ilaahay ugu dhowaanayo oo rasuulkiisa raalli gelinahayo, ajar raadsanayu ah. Show ragga hijroonaya oo Madiine u baxaya waxaa ka mid ah nin. Ninkaasu wuxuu la sheekaystay gabar Madiine joogto, reer Madiine ah. Gabadhibaa waxay ku tiri, haddaad rabtid inaad i guursatid, waxaad igu timaadaa Madiino. Raggiina Madiinay u socdaan, raggiibuu raaca. Marka waxaa loo qabaa marka nin muhaajir oo gaalada ka cararahayo oo diintiisa ilaashanahayo. Show ninku waaba naagadoonba. Magaaladii Maka haddii la taguu gabadhii raadsado, ninkii meeluu jaan iyo cirib dhiga waa la waayay. Nabigaa weydiiyo, wuxuu yihi, war ninkii meeyi? Waxaa la ninkaasu gabar Umu Qays la yidhahdo la ballansanaayo aaday. Xadiidkaa marka soo dega soo yimidoo inama alacmaalu biniyat wainama likulli imri'in maa nawaa, acmaashu waa u niyada. Hadduu gabar inuu guursado usoo baxay, waxba ceeb iyo dembi kuma leh, qof walbana wuxuu niyeystuu leeyahay. Hijradiisu qofkay Alle iyo rasuulkiisa ahayd uu Madiine kasoo baxay, Maka kasoo baxo, Madiine soo aadayay, oo niyadiisa iyo qasdigiisu ay taa ahayd, xukum ahaan iyo sharci ahaanba waxay noqonaysaa hijro Alle iyo rasuulkiisa xagga soo aado, ajar buu ka helay. Qofkii laakiin adduunyo usoo baxay, ama ganacsi ama beecshiro ama inuu magaalo inta ka tago magaalo kale kusoo guursado usoo baxay, hijradiisu adduunyadii unbuu helin hadduu rabo, haddii Ilahay u qadaro, haddii kala waayaya. Xadiidku wuxuu ka hadlay inama alacmaalu binniyaat. Anniya asalka kelmadda waxaa loo yaqaana alqasdu, qofka shaygu inuu u qasdo. Istilaaxa fuqahadu markay ka hadlayaan iyo culummadu waxay u yaqaanaan niyada waa ficlu shayi, shay in la sameeyo ayadoo weliba maqruun ah. Shay baa la niyoonhayaa, weliba la niyoonaya, ficilkiisana markaas waa la raacinaya insha Allahu tacaala, ficilkiisana waa la raacinaya. Ayib, ama shay la sameynayo isagoo waxa weeyaan qasdi iyo ujeeddo loo sameynayo, loo niyoonayo. Hijro waxaa la yidhaahdaa asalkeeda waa atarku, atarku in wax laga tago. Istilaaxa fuqahada iyo culummada muslimiintana waxay ku tilmaamaan qofku inuu dhul gaala ka tago, dhul islaamna uu aado. Soomaynaan soo marin alintiqaalu min balad shirki ilaa balad lislam? Soomaynaan soo marin? Soo mara, waa hagaag. Hijradu labay u qeybsantaa: hijro qofku jirkiisa uu la hijroodo, meel intuu ka tago meel kala aado, iyo hijro qalbiga uu ka hijroodo. Hijrada jirkiisa waxa weeye meeshii lagu dhibaya diintiisa intuu kala tago, meel uu diintiisa xor ugu yahay inuu aado, waa tii jirka ahay taas. Qalbigana waxa weeye wax kasta oo Ilaahay iyo rasuulkiisu ay diideen oo kaa xarimeen inaad qalbiga ka nacdo oo ka tagtay, qalbi ahaan u diidan tahay: beenta, khiyaanada, xatooyada, xadgudubka, xanta, Waxaa weeye faaxishada iyo zinada, xoolaha dadkoo la dhaco, dilka, kulli qalbigaaga ka saar. Qalbi nadiif oo Ilaahay aad ku raaligelisa la imow. Waa hagaag. Xadiidkan inama alacmaalu binniyaat, culimmada qaar baa waxay yidhaahdaan 70 baab oo diinta islaamka ka mid oo fiqigaa soo gelaysa. Alfaadiisu waa alfaad yar, laakiin 70 baab baa soo gelaysa yidhahdeen. Alimaamu Shaafici baa waxaa laga wariyaa inuu yidhi diinta islaamka saddex meelood marka loo dhigo, hal meeloo ka miduu xadiidkani ka warramaya. Maxaa soo haray markaa saddex meelood markuu hal meel ka warramay? Labo. Seebuu ku noqday? Culimmada qaar baa waxay yidhahaan wuxuu ku noqday diinta qofku saddex kama baxayso: niyo kow, iyo wax lagu hadlo oo carabka ah labo, iyo wax xubnaha laga sameeyo saddex. Saddexdaa keebuu ka warramo? Inama alacmaalu diintu saddexday u qaybsanay midaasuu ka warramo, inama alacmaalu biniyaat ah. Xataa kuwii kale laftirkooda waa la ohan karaa wuu ka warramay oo, laakiin intaasay culummadu hadalka Imaamu Shaafici markay fasirayaan sheegaan. Culummada qaybo ka midu markay kitaabtooda bilaabayaan oo qorayaan, sida Imaamu Nawawi halkan uu sameeyey, Riyaadu Saalixiinka oo kalena wuu ku bilaabay axaadiis ahaan, Bukhaari fii saxiixi buu ku bilaabay. Waxay ku bilaabaan kitaabtooda, waxayna ugu bilaabayaan ardayga casharka akhrisanaya waxaa la rabaa inay niyadiisu dar Ilaahay ka noqoto. Waqti dheer baad halkan fadhin, darsi baad dhegaysan, waad muraajacayn, shiikhii kuu akhriya laftirkiisa casharku soo diyaarin, wuu kuu akhrin, wuu kaa dhagaysan, wuu kula muraajacayn. Shiikhii laftirkiisii hadduu waqtigiina ka baxo, niyadiina ka halowdo, soo xumaan maaha. Marka shiikha wax akhrinaya ama wax qoraya iyo ardayga wax dhagaysanaya oo faa'iidaysanaya, labaduba dar Ilaahay inay hawshu ka noqoto oo Ilaahay ku raaligelinaya subxaana wa tacaala. Ayib, niyadu waxyaalaha cajiibka ku tahay waxaa ka mid ah waxay kala saaraysaa cibaadooyinka laftirkooda. Niyada lagu kala saaraa. Salaada subax maaqa ragcadood wey? Waxaa jirta laba ragcadood oo sunno ah oo ka horeysa, soo midaan arag? Waa afar ragcadood. Marka laba sunno ah iyo laba waajib ah. Inay labadan dambe waajib yihiin, labada horena sunno yihiin, maxaan ku kala garan? Labadiiba waa wada xirtay, Allahu akbar baan idhi, bismillahi raxmaan raxiim, faatixaan akhriyay, waa rukuucay, waa sujuuda, waa ka baxa. Inay labana waajib tahay, labana ay tahay sunno, maxaan ku kala garana? Niyadaa lagu kala saaraya. Waad niyeysanaysaa tana inay waajib tahay, tana sunno. Cishuhu waa afar ragcadood, duhurkuna waa afar, casarkuna waa afar. Afartan kuwaan casar inay yihiin oo kuwaan aad tukanaysa cisho yihiin oo kuwaan kaleeto duhri, maxaa lagu kala garana? Niyada. Marka cibaadooyinka laftirkooda niyadaa lagu kala saaraa. Haddaad sooman tahay, soon sunno ah oo waajibo lagugu leeyahay aad soo qalaynaysa, iyo haddaad sooman tahay soon sunno ah, waad suxuratay, cuntadiina waa iska daysa, maxaa lagu kala garan inuu waajib yahay, inuu sunno yahay waxaa sooman tahay? Niyada. Cibaadooyinka marka saasaa lagu kala gartaa. Cibaadada iyo waxa iska dhaqankaana waxaa lagu kala gartaa niyada. Oo tusaale ahaan, hadduu qofku qubays ku waajibo, qof baa qubays ku waajibay, musqushuu galay ama baafuu galay, wuu qubaystay, wuxuu rabaa qubayskan ku waajibay inuu iska kor yeelo oo iska qaado. Wuu niyeystay, waa qubaystay, waajibkiisoo kama dhicin. Wuu baxay, magaaladu ka yimid, wuu soo kululaado, wuu dhididay, isla meeshuu ku qubaystay laftirkeedii buu galaa. Markaas wuxuu isleeyahay xoogaa waad kululaatay, isqabooji. Wuu isqaboojiyey. Marka inta biyo isku daadiyey, shaawarka isku furay. Qubayskii hore qubays waajib u ah, kan dambeetana xoogaa buu isqaboojinahaya. Labadan qubays maxaan ku kala garaynaa? Hal meel buu ku wada qubaystay, hal biyana waa ku wada qubaystay. Niyadaa lagu kala saaraya, niyada ayaa lagu kala saaraya. Maalan qofkii janaabu ka mayranaya, gabadhii dhiigga caadaday ka mayranaysaa, kii umushay ka mayranaysaa. Maxaa lagu kala ogaanahayaa? Niyadaa lagu kala ogaanaya. Waxyaalaha cajiibka ah oo fuqahadeenu ay sheegaan waxaa ka mid ah, waxaa dhici karta qofku hal shay samayntiis inuu marra dembi ka helo, marra ajar ka helo. Tusaale ahaan, ninbaa wuxuu damcaa khamre inuu cabo. Soo khamradu xaaraan maa? Caagadaanoo meel taalla biyuhu ku jiraan buu inta u yimid buu khamre mooda. Asagu wuxuu usoo qastay gurigiisa uga soo tagay inuu khamre cabo. Caagadii markuu biyihii cabay buu wuxuu ogaadaa wuxuu khamre inaysan hayn, biyo caadiya ay yihiin. Ma dambiila mise maaha? See dambiilo u yahay biyo caadiyu cabe? Inama alacmaalu biniyaat. Xooluu dabcan inuu xado, wuu soo dhuundhuuntay, wuu xaday, suu ula ordayey, ula ordayey, meel aan dhoweyn markuu marayo wuxuu ogaaday xoolaha isagu inuu leeyahay. Wuxuu maanta dhan la cararay inuu isagu leeyahay. Ma dambiile? See dambiile u yahay? Xoolihiisii buu wataaye, niyadiisu inuu xaday ah. Ninbuu wuxuu damcaa inuu dilo, kow kaga siiyo. Qori buu qaatay, meel buu u fadhiistay, waa shiishay, waa shiishay, markuu kusoo dhigo dhag, waa dilay. Ninkii markuu meyduu soo dul istaaga, mise ninkaani waa ninkii aabihiis dilay oo qisaastiisuba leeyahay, asagaa qisaas u leh. Dambiile? Sabab?
Ujeeddadiisu ma ahayn ninkan aabbihii aabbaha ku qisaasay, wuxuu islahaa dulmi ku dil. Soo lama fahmin? Ninbaa wuxuu ku talagalay inuu zinaysto, wuu u qastay, wuu baxay, cidduu ka zinaysan lahaa buu u tegay. Markuu la kulmo hawshiisii dhammaystu, wuxuu ogaaday wuxuu la kulmay xaaskiisa inay tahay. Ma dambiila yaa see dambiila ku yahay? Xaaskiisii buu la kulmay. Niyadiisu maysan ahayn reerkaaga u tago, waajibaadkaaga gudo oo xaaskaaga sharafsan ma ahayn, xumo samee bay ah. Soo lama fahmin? Marka niyadu saameyn badan bay ku leedahay. Weligaa marka niyadaada ilaasho. Casharka markaad saaka soo aadaysa, haddii gurigaaga aad uga soo tagto Ilaahay darti, xadiistaaska nabiga u baro, ku barakow, jahligaa kaga bax, ku dhaqan, ummadda u caddee, waxaa weeye Ilahay waa ku barakaynaya. Haddii laakiin aad saaka usoo baxday hebel iyo hebel casharka shalay si fiican bay u dhegaystanaysan, kaalinta koobaad kaa gelin, intaa keliya ujeedkaagu yahay, wax macnaa male. Niyada wanaagsan xataa casharka hadduu kaa baaqdo, laakiin aad niyeysan tahay Ilaahay dartii wax u baro oo aqoon la-aantan ka baxo oo jahliga ka baxo, wax baro, haddaad niyeysan tahay, xataa haddaad xanuunsatay ajar baad helaysa. Adoo xanuunsado gurigaagii jooga baad haddaad niyeysanayd inaad saaka casharka Ilahay dartii u dhegaysatid, aad ajar ka helaysa. Marka niyadu waa shay qaali ah. Intaad fadhiya niyo wanaagsan ku fadhi, jacaylka Ilaahay ku fadhi, jacaylka rasuulka ku fadhi. Waxaad ku fadhidaa inaad aqoon kororsatid, aqoontaad kororsatana ku dhaqantid, kabacdina aad waxa weeye dadka khayrka gaarsiisi. Ayib, waxay culimmadu isweydiiyaan haddii la yidhaahdo xadiidkan, xadiidka Muhaajir Umu Qays oo aan sheegayno, ninkii Maka ka soo baxay oo gabadha usoo baxay, xadiidkiisu ma sugna, laakiin maxaa loogu keenay meeshaan adduunyo qofkii usoo hijrooday? Adduunyo inuu qofku u hijroodo ceeb ma ah. Haddaad hadda magaalada Nairobi ka tagtid oo aad meel kala aadid inaad adduunyo kasoo shaqaysatid, ama meel kale u aadid inaad kasoo guursatid, ceeb ma ah hadday niyadu ku wanaagsan tahay. Laakiin waxaa laga hadlahayo haddii dadkii aad u tustid inaad dar Ilaahay u hijroonaysid, kabacdina dan kaleeta aad wadato oo dar Ilaahay isa ka ahayn, taasaa ceeb noqonaysa. Xadiidkan Cumar bnu Khadaab baa wariyey, amiiru lmuminiin. Waxaa la tilmaamaa qofkii ugu horreeyey oo magacaa lagu magacaabo waa asaga, amiirulmuminiin. Qofkii ugu horreeyey lagu magacaabo waa Cumar bnu Khadaab. Hadalka inama alacmaalu biniyat macneed acmaasha sharciga ah waxaa laga tirsadaa waa niyada. Asal sidaasa ah, asal sidaasa ah. Ayib, can amiiri lmu'miniina, muminiinta amiirkoodii waxaa laga wariyey. Dee waa muminiinta maamulaheedu Cumar ibn Khadaab, qofkii ku xigay oo xilka qabtay weeye. Abi Xafsin, Abi Xafsin maxaa laga wadaa? Waa kunye, soo maha? Cumara, Cumar ahaa, Cumarkii ibni Alkhaaabi, ina Khadaab aha, radi allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuulallahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahy: inama alacmaalu, acmaasha ansixideedu, binniyaati, niyooyin ayay ku ahaatay oo niyooyin bay ku ansaxaysaa. Acmaashu waa niyo. Salaaddii haddaad tukato niya la-aan dee waxba ku tari mayso. Asal cibaadooyinku waa saas. Ayib, wa inamaa likulli imri'in, qof walba waxaa u sugnaaday, maa wixii nawaa uu niyeystay. Waxaad niyeysatay unbaad heli. Haddaad khayr niyeysatay khayr, haddaad shar niyeysatana shar. Waana miduu Ilaahay lahaa: ana cinda danni cabdii bi, addoonkaygu wuxuu iga malaysta unbuu iga helayaa wey. Faman ruuxii kaanat ay ahaatay hijratuhu, hijradiisu, ilallaahi, alle xaggi, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa xaggi, niyatan wa qasdan, waa xagga niyada iyo ujeedada iyo ulakaca, fa hijratuhu, hijradiisu, ilallaahi, alle xaggii bay ahaanaysaa, iyo wa rasuulihi, rasuulkii xaggiisa, xukman wa sharcan, xagga xukumka iyo sharcigaba. Waman ruuxii kaanat ay ahaato hijratuhu, hijradiisu, lidunyaa, adduunyo, yusiibu, inuu soo shaqaysto, haa adduunyo, aw imra'atin, ama haweeney, yankixuhaa, inuu soo guursado, haa haweeneydii, fa hijratuhu, hijradiisu, ilaa maashii xaggii bay ahaanaysaa, haajara uu hijrooday, ileyhi xaggiisa. Rawaahu, xadiidkan waxaa wariyay imaam almuxadisiina, nimanka muxadisiinta loo yaqaano labadoodii imaam. Kan koobaad waa Abu Cabdilaahi Muxamed ibnu Ismaaciil ibni Ibraahima ibni Lmugiirati bni Bardasbah Albukhaariyu. Kan labaadna waa Abulxusein Muslim ibnu Lxajaaj ibni Muslim ibni Muslimin Alqushayriyu Annaysaburiyu, Qushayri Annaysaburi, Naysabur loo aaneeyey, radia allahu canhuma, labadaba Allah ka raali noqdee. Fii saxiixayhimaa, labadoodii saxiix bay ku dhex wariyeen. Alladayni weeye, alladiina ma ah, alladayni labadaa saxiixoo, humaa labadoodu asaxu lkutubi, kutubta kuwa ugu saxiixsana, almusanafati, kutubtii almusanafati ee la qoray. Bukhaari iyo Muslim arday iyo sheekh bay isu yihiin, oo Bukhaari waa sheekhii, Muslimna waa ardaygiisii, waa sheekh iyo ardaygiisii labaduba. Alxadiidu thaani, xadiidka labaad, can Cumar bni Alkhadaab waxaa laga wariyey. Hadda can Cumar keliya inoo qoraya, soo maaha? Waa isla asagii xadiidka hore wariyey. Can Cumar waxaa laga wariyey. 11 xadiid baan sheegnay inay muttafaqun caleyhi yihiin kitaabkan, soo maaha? Maaqaad iga haysaan? Hal xabaad hadda haysaan. Can Cumar waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqda. Aydan noqode, aydan noqode maxaa laga wadaa? Kii horuu soo wariyey.
Ha aydan mar labaad aan noqod saas laga wada. Qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu annagu juluusun aan farfadhino cinda rasuulillaahi, rasuulkii alla agti. Ereygaa juluusun ah soo ma jeedaan? Ereygaa juluusun ah ee nusakhda madbuucada ah oo Alimaamu Nawawi kitaabkiisa Arbaciinka ku qoran saasaa ku qoran, ma juluus. Laakiin qolyo waxaa jira taxqiijiyey kitaabkan oo Daarulminhaaji loo yaqaano. Qolyahaas waxay leeyihiin kitaabkii Saxiixu Muslim markaan u noqono xadiidkan wariyey, ereygaa juluusun ah kuma qorna yidhaahdeen. Waxaa ku qoran laba meelood buu kaga wariyey, labada meeloodba waa dul istaagay. Waxaa ku qoran baynamaa naxnu cinda rasuulillaah. Marka ereyga juluusun ah kuma qorna. Ma laga yaabaa nusqo kaloo aanaan arag inay ku qoran tahay, ama sahwi ay tahay, walcilmu cinda Allah, ama kitaab kale ay ku qoran tahay baa suurtagal. Laakiin ereygaa juluusun ah fii Saxiix Muslim kuma yaallo intaan garanayo, ayaguna way baraarujiyeen. Baynamaa waqti naxnu anagu cinda rasuulillaahi, rasuulka alla agti aan ku sugannahay, ama juluusun kuwa farfadhiyaanahay cinda rasuulillahi, rasuulka alla agti, sala Allaahu allaha u naxariisto, calayhi nabiga dushiisa, wasalama allaha badbaadiyey, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, maalin maalmaha ka mid ah, id waqtigaasaa dalaca waxaa nagu soo baxay calaynaa dusheenna rajulu nin, ninkaasoo shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisa caddaantiisu ay daran tahay. Shadiid waa darnaansho, bayaadna waa caddaan, athiyaabna waa dharkii. Shadiidu bayaadi thiyaabi, shadiidun ma aha, waa isu idaafaysan tahay. Shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisa caddaantiisu ay daran tahay oo aada u cad yihiin. Shadiidu sawaadi shacri, tintiisa madowgeeduna uu daran yaho, aada timihiisu u madow yihiin, weliba waa tinta garka, garkiisa aada u madoobaa. Laa yuraa lagama arkayn oo lagama garanayn, laa yuraa lagama arkaynin caleyhi dushiisa atharu safari, wax safar raadkiis ah. Qofku markuu safar ka yimaado oo lugaynayo waxaa lagu yaqaanaa boor siigaa soo fuuraysa iyo boor timahoo basaasan iyo asagoo waxa wey indhuhu guduuteen iyo waxyaala lagu yaqaanaa male. Walaa yacrifu ma garanayn hu ninkaas minaa annaga xaggeenna xalu ka aday axadun qof, raggayaga odayaasha ahay oo magaalada joogayna hal inuu kama garanayn. Xataa jalasa ilaa uu ka fariistay, wuu soo socday ilaa uu ka fariistay ila nabiyi, nabiga agtii, sala Allahu calayhi wasalam, oo fa asnada uu ku tiiriyey ninkii rukbatayhi, labadiisii jilib ama labadiisii low, ilaa rukbatayhi, labadii low oo nabiga sal alla alayhi wasalam. Ha nabiga hortiisuu fariistay, markaasuu lowyihii nabiga kuwiisa afka saa u saaro u tiiriyey. Wawadaca marka wawadaca uu dhigay kafayhi, labadiisa calaacalood, calaa fakhidayhi, labadii bowdo oo nabiga sal alla alay wasalam. Labadii gacmoodba wuxuu ka saaray nabiga bowdyihiisa, ama asagaa wuxuu saartay kafayhi, labadiisa calaacalood, calaa fakhidayhi, labadiisa bowdo. Labada tafsiirba waa jiraan. Wa qaala wuxuuna yidhi: yaa Muxamadu, Muxamedow, nabigu la hadlaya, akhbirnii iiga waran can islaam, can ilislaami, can xaqiiqati lislaam, islaamka xaqiiqadiisa dhabtaa iga waran. Faqaala rasuululahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: alislaamu, islaamku, an tashhada, waa inaad qidhid, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila Allaahu, alla maahane, kow. Wa anna Muxameda, nebi Muxamedna waa inaad qirtid, rasuulullahi, rasuulkii alle inuu yahay, sala Allahu calayhi wasalam. Wa tuqiima, waa inaad oogtid oo toosisid, asalaata, salaada. Wa tu'tiya, waa inaad bixisid, azakaata, zakada. Wa tasuuma, waa inaad soontid oo afhaysatid, Ramadaana, bisha Ramadaan. Wa taxuja, waa inaad xajidid oo aadid, albeyta, beytkii xurmada lahaa, in istadacta, waa haddaad awoodid, ilayhi xaggiisa, sabiilan, wadda ahaan. Qaala wuxuu yidhi ninkii: sadaqta, run baa sheegtay. Ninkee wey? Tima madooba soo garamaysaan? Ninkii tima madooba ah ee maryacadda ahaa. Sadaqta bi, run baa sheegtay. Cumar baa meesha jooga, wuxuu yidhi: facajibnaa, waan la yaabnay, lahu ninka, ninkii noocaas ah baan la yaabanaha. See ula yaabantihiin? Yas'alu, wuu weydiinayaa, hu nabiga sal alla alay wasalam, sidii nin aan waxba garanayn. Wa yusadiquhu, wuu u rumaynayaa sidiina wax garanaya. Waa runtaa, waa runtaa. Goormaa qofka la odhan karaa? Waxaad ogeyd markuu kuu sheegay, soo maa? Marka sidii nin horey aan waxba u ogeyna su-aal buu weydiinaya, markii wax loo sheegana sidii nin wax ogaa buu leey, waa runtaa. Marka waan la yaabnay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: fa akhbirnii, waxaad iga warantaa, timamadoobaa hadlaya, can iliimaani, islaamku waad iga warrantay, bal iimaanka iga war. Qaala nabigu wuxuu yidhi: an tu'mina, aliimaanu, iimaanku waxa weeye, an tu'mina, inaad rumaysid, billaahi, alleh, iyo wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, iyo wa kutubihi, kutubtiisa, iyo wa rusulihi, rusushiisa, iyo walyowmi, maalinkii, al aakhiri, ee dambe. Wa tu'mina, waa inaad rumaysid, bilqadari, qadarka Ilaahay, khayrihi, khayrkiisa, iyo wa sharihi, sharkiisa. Qaala ninkii wuxuu yidhi: sadaqta, run baa sheegtay, waa runta. Qaala haddana ninkii wuxuu yidhi: fa akhbirnii, waxaad iga warantaa, can ilixsaani, ixsaanka iga waran. Qaala nebigu wuxuu yidhi: an tacbuda, alixsaanu, ixsaanku waxa weeye, an tacbuda, inaad caabudid, Allaha, alle, Kaannaka sidii waaba ado waa kaannaka sidii adoo taraahu Ilaahay u jeedoo kale. Fain lam takun haddaadan ahayn taraahu alla mid arkaya, fa innahu asagaa yaraaka kuu jeeda. Qaala ninkii wuxuu yidhi: fa akhbirnii, waxaad iga warantaa, can isaacati, saacadda qiyaame. Qaala nebigu wuxuu yidhi: mal mas-uulu, kan la weydiinayo, canhaa saacadda qiyaame xaggeeda wax laga weydiinayo, qofka la weydiiye waayo waa nebiga sal alla alay slam, biaclama mid ka ogoo ku wardhaama ma aha min asaa'ili, midka wax weydiinaya. Macnaheedu maxaa waaye? Adiga tima madoobe ah iyo anigoo Nebi Maxamed aad wax weydiinaysay iskuma dhaana saacadda qiyaame goortay dhacayso. Qaala wuxuu yidhi ninkii: fa akhbirnii, waxaad iga warantaa, can amaaraatihaa, astaamaheeda iyo calaamadaha lagu garto. Amaarad waa calaamad, astaan, boor. Marka can amaaraatihaa, astaamaha iyo calaamadaha lagu garto, ama can amaaratihaa, iyadoona nusqada qayb baa qora amaaratihaa, Saxiix Muslima saasaa ku tahay aan ku ark. Can amaaratihaa, astaanteeda, ayib, lagu garan karo. Qaala wuxuu yidhi nebigu: an talida, waa inay dhasho, al maxaa idiin qoran? Al ummatu ha isku dhihinina oo miimka ha shadinina hana godinina. Alamatu weeye, alamatu, alamatu, hamzadu waa kor dhigan tahay ama miimku waa kor dhigan yahay, miimkuna ma shadna. Maxaa la odhanayaa? Al amatu, addoontu waa inay dhasho rabbataha, ugaasadeeda ama sayidadeeda. Wa an taraa, waa inaad aragtid, alxufaata, kuwii cagaha caddaa. Alxufaad ha u qadanoo da ha akhrino, dadka Qur-aanka xifdisan hamoodi. Alxufaata, xufaat waa dadka cagaha cad oo aan kaba qabin. Alxufaata, kuwii cagaha caddaa, alcuraata ee qaaqaawanaa oo aan dharba lahayn, alcaalata ee caydha ahaay oon waxba haysan, ricaa'a shaa'i oo xoolo jirka ahaan jiro, qowsaarada ahaan jiro, xoolaha raaci jiray ariga, yatadaawaluuna, ayagoo ku tartamaya, fil bunyaani, dhismaha. Anaa kaa guri dheer, 12 Diyaano, 13 Diyaano, biyaano, ayagoo waxa weyn lagu tartamayo dhowr iyo toban biyaano. Intaa markii nebiga uu weydiiyey, nebiguna intiiba uga jawaabay wixii uu garanayay. Uma ndalaqa, ninkii waa tegey. Ninkee weeye? Ninkii timaha madoobaayo dharka caddaa soo garanaysaan, waa tegey. Cumar wuxuu yidhi: falabithtu, waa nagaaday, maliyan, xoogaa ayaa nagaaday buu yidhi, xoogaa. Uma qaala, nebigaa wuxuu yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, atadrii, ma garanaysay, man isaa'ilu, mankan assaa'ilu, qofka waxay weydiinaya uu yahay, qofkii haddaa su-aalaha weydiinaya ma garanaysa? Qultu, waxaan idhi: Allaahu, alle, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa, aclamu, u ogaal badan. Ilahay rasuulkiisa garanaya, anuu ma garanaya ninkaas timaha madmadow oo dharka cadcaad. Qaala nebigu wuxuu yidhi: fa inahu, ninkaasi, Jibriilu, Jibriil buu ahaa. Weligaa Jibriil oo tima madow adigu maad aragta? Yaa Jibriil oo dhar cadcad maad aragtay? Saxaabadu waa arkeen. Fa inahu, ninkaasi, Jibriilu, Jibriil buu ahaa. Waa yahay, muxuu u yimid wey? Ataakum, wuu idin yimid idinka, yucallimukum, xaaluu idin baraya, diinakum, diintiina, inuu diintiina idin baro ayuu u yimid. Rawaahu Muslimun, Muslim ayaa xadiidkan wariyey. Waa hagaag. Qeybtaa ugu dambaysa, intaana qeybta gaarin, xadiidkan ereyga ugu dambeeya u fiirsada, ilana socda. Ninkaanu kumuu ahaa? Jibriil. Kow. Qeybta labaad, ujeeddadu u yimid maxay ahayd? Inuu dadka saxaabada diinta bara, soo maaha? Waaya, tagiyay diintu baray maxay tahay? Bal diinta uu baray sheega, tegiyey be maa ka jawaabta? Yaa waa sax, khayr Allah ku siiyo. Diin buu bara. Nebiga hortiisuu saxaabada wuxuu ku weydiiyey: Islaam maxaa la yihahdaa? Kow. Iimaannimo, iimaanka maxaa la yihahdaa? Labo. Soo labada ma weydiin. Ixsaan maxaa la yihahdaa? Saddex. Saacadda qiyaama goormay dhacaysaa? Afar. Haddii saacaddii la garan waayo, astaamaha lagu garanayo? Shan, soo maa? Intaasuu inta weydiiyey saxaabadoo intaa wada maqalhaya ayuu tegey. Intaa saxaabadiisoo lama barin, marka waa la baray. Halkaa waxaad ka ogaatay marka dhowr qodob ayaynu ka faa'iidaysanaynaa. Saxaabada wuxuu baray oo waxyaaluhu baray ka mid ah, inaguna la raba inaynu kaga dayanno. Ardaygu markuu diinta Ilaahay baranayo, aadaabta iyo anshaxa looga baahan yahay buu ficil ahaan u tusiyey. Ninkaan suu usoo socday muxuu yidhi? Muxuu sameeyey? Horta asagu muxuu labisan see ahaa? Timihiisu waa u madoobaayeen. Kow, tima boor lahoo, wasakh lahoo, rafaadsanoo, xabado meelka taagantaho, raama leh oo marmarooqsan ma ahayn. Timo madow oo hagaagsan oo labeynta iyo dhaashadu ka muuqata ayay ahayd. Waa kow. Dharkiisuna dhar cadcad oo qurux badan. Labadaa qodob waxay ku tusinayaan ardayga diinta Ilaahay baranaya. Qur-aanka Ilahay baad baranaysaa, madarasaad soo aadaysaa, axaadiis baad dhiganaysaa, qur-aan baad dhiganaysaa. Ardaygaasa waxaa laga rabaa inuu si wanaagsan usoo labisto. May fahanteen? Saaka kabacdi xadiid nabi qof dhagaysanaya Oo kitaabkii Qur-aankaa dhagaysanaya oo madarasadii soo aadaya oo aan timuhu u shanlaysnayn oo aan ilkuhu u cadaysnayn oo waxa weeyaan lugaha midna kala go-an tahay, midna uu jiidahayo, oo khamiisku 10 meelood ka jeexan yahay, oo indhaha waxa weeyaan candareertada iyo afka kaga taalay baqbaq aad yaabaysa. Ma arday wax baranhaya ardaygaas? Wax fiican maaha. Anshax baa lagaaga bahay. Isa soo qurxi. Suuqa markaad aadaysaan iyo markaad aroosyada aadaysaan iyo soo isma qurxisaan. Ilaahay diintiisa markaad baranaysaan baa ka muhiimsan inaad isu qurxisaan. Ha, Ilahay markaad salaada tukanaysaa, haddaad salaada ku tukatay ka warran surweelo jeexjeexan, halkan kuwa ka jeexan baa wiilashu waayahan la soo baxeen. Halkaasaa 10 waxaa kaga jeex sakiin in lagu jarjaraad moodaa. Waxaa lagu leeyahay waa faashi. War wax jira maa, salaadba kuma ansaxdo. Waxa salaadba kuma ansaxdo. Waxaasaa masaajid Ilahay haddana la soo aadahaya. Gabdhuhuna kuwa goshaan ka dildilaacsan bay la soo baxaya. Waxaas waxba kuma ansaxaan. Akhlaaq iyo dhaqan fiicanna ma ah. Gabdhaha asturan, wiilal si wanaagsan u labisan, timahoodu u hagaagsan yihiin. Timaha inaad xiratid iyo inaad jaratid laazim ma waa daysan karta, laakiin haddaad daysatid daryeelo, si wanaagsan u hagaaji, ayagoo shanlaysan oo quruxsan darsigaaga soo aad, soo weysayso, soo sunnayso, darsigaasaa ku iman. Marka akhlaaqda koowaad oo ina baray waa maxay? Marka diinta Ilahay la soo aadayay masaajidda maxaan samaynayna iyo meelaha goobaha waxbarashada? Waa isa soo qurxinayna. Idinku markaad iskuullada aadaanba inta badan laydin fiirfiiriyaayo, saliidda iyo kareenka iyo wax la idiin mariyaayo, jeebka xoogaa lacaga la idiin geliyaayo, ubooyin waxa la idin siiyaa cunto iyo wax ku jiraanoo uniform isu eg baad qaadataan. Laakiin dugsiga markaad aadaysaan qaybo badan waxaa laga yaabaa ayagoo wax kala jaanjaana qaba inay soo aadaan. Dugsiga Qur-aanka ah ka muhiimsan oo meelaha diinta Ilaahay lagu bartaa ka muhiimsan. Usoo labisto, isu soo qurxiyo. Shiikhuna waa inuu isu soo qurxiyo, ardayguna waa inuu isu soo qurxiyo. Soo qodob maaha. Qodobka labaad, markuu imaanayo oo nebiga u yimid, xaggee kaga yimid? Ma gadaal buu kaga yimid? Xaggee kaga yimid? Ardayga anshaxiisa iyo aadaabtiisa waxaa ka mid a wax baranahaya inuu sheikhiisa horey kaga yimaado markuu wax weydiinayo. Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha solomar, guriga albaabkiisa waa in looga yimaado. Culummadaada iyo mashaayikhdaada iyo dadka wax kuu bara markaad u imaanaysid horey kaga imow. Markaasuu weliba waxaa cajiiba markuu u yimid suu u fariistay, sidii qof xushmaynayo halkaa hortiisaa soo fariistay, luguhu lugaha ugu dhoweeyey. Hadduu gabar yahay qofka wax loo akhrinayo, shiikhna uu wax u akhrinaya nin ah, maxram iyo qaraabana uusan u hayn, aabbaheed iyo adeerkeed midna uusan hayn, nin ajnabi uu yahay, ma waxay leedahay Malku Jibriil baan arkay hadda ka hor laiga warramo, sheekh lugihiisaan anna kuwaga saaray, miyay odhanaysa? Yah, ma odhanayso. Ninkana hadday gabar wax u akhriso waa la kala dhowrsanaya. Laakiin waxaa laga hadlaya ardaygu inuu sheekhiisa ixtiraamo, horey kaga yimaado. Waa hagaag. Waxaa cajiib ah, ninkii markuu yimid nebigu u dhawaaqa, muxuu ku yidhi? Yaa Muxamed buu ku yidhi, soo maa? Haddee nabigeena magaciisa in loogu dhawaaqo waa la inaga reebayba. Malku Jibriile meesha wuxuu u yimid inuu dadka wax baro. Markaasoo laga qaadan mahaya saxaabada inuu ku dhiirigelinhayo markaad nabiga u dhawaaqaysaan yaa rasuulallah, yaa nabiyllahi ku odhanaya, yaa Maxamed ku dhahaya. Qur-aankuna wuxuu leeyahay laa tadcuu arrasuula bayna ka ducaa'ikum bayna, laa tadcuu, maxay ahayd? Laa tajcaluu ducaa'akum, yeeridda aad rasuulka u yeeraysaan ha ka yeelinina tan dhexdiina aad isugu yeeraysaan oo kaleeto. Tan dhexdiina aad isugu yeeraysaan, hebelow, Caliyow, Faaraxow, saa isugu yeeraysaan nabiga may, yaa rasuulallah, yaa nabiyallah. Laakiin malku Jibriil wuxuu ku yidhi yaa Maxamed. Waxaa suurtowda kow malagaan malaku Jibriil waa nabiga macallinkiisii sal alla alayhi wasalam, waxyigaa loogu soo dhiibay. Marka waxaa la leeyahay laa tajcaluu ducaa'akum baynakum, laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum libacd, ka ducaai bacdikum bacd, inay tahay inaga dhexdeena bani aadamka. Bani aadam haddaynu nahay inaynan la ogolayn nebiga inaan ugu yeerro magaciisa. Laakiin malaa'igta hadday tahay waa qoon kaloo inaga qarsoono, laga yaaba ayaga inay khaas u tahay hawsha. Waa qodob. Qodob labaadba waxaa suurtooda maadaama uu isqarinayay oo aysan saxaabadu garanaynin, nin nebiga aada u garanaya inuu yahay inay dareemaan buu diidanaayo. Rasuulallaahi, ya nabiyallaahi hadduu odhan laha, waxa ninkaan nebiga wuga yaqaanaa, xaggee ka yimid waxaasay odhan lahay. Marka tacmiya lagu samaynhay ayagaa la dareen wuxuu rabay inuu dareensiiyo inay u qaataan inuusan garanaynin camal ah saas ah. Waa iyaduna waa suurtagal. Waa dambeeta hawshaa in la reebayna waa suurtagal, oo markaa aysan mashruuc ahayn, laakiin kabacdi hawshaa la reebay, intuba waa suurtagal. Ayib, hadduu yimid oo meeshii fariistay, waxaa cajiib ah, malaa'igtu waa wax inaga bedelan. Malaku Jibriil, Nebi Maxamed wuxuu yidhi Malaku Jibriil oo sidii Ilaahay u abuuray ah laba jeer baan arkay. Hal maroo ka mid a 600 oo garab buu leeyahay. Garab soo ma taqaanaa? 600 oo xabo oo garab buu leeyahay. Hal midoo ka midu saa u taagay, jihadii uu iyo dhinacii uu cirka iga qarnayo dhow iga xigo dhan waa iga qariyey, weynan intuu ka qabo. Haddana muxuu iska soo dhiga? Nin caadi aho, bani aadam aho, timuhu u madow yihiin oo dharku u cad yahay yuu iska soo dhiga. Marka malaa'igta Ilahay baa awood wuxuu u siiyey bani aadam inay iska soo dhigaan, bani aadam inay iska soo dhigaan. Ayib.
Weliba nin saxaabi oo Dixya la ohan jiray, Dixyat bnu Khaliifat Alkalbi, ayuu isu soo ekeysiin jiro, aada u quruxsanaa. Nebiga su-aaluu weydiiyey. Kow, su-aalihii waxaa ka mid noqday: waxaad ii sheegtaa islaamnimada, islaamnimada ii sheeg xaqiiqadeeda. Markaasuu wuxuu u sheegay arkaanul islaamkii shanta ah, oo weliba acmaasha daahirka ah oo jawaarixda iyo xubnaha laga sameeyo u sheegay. Kow, maxaa ka mid ahaa? Laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. So inaad tiraahdo maaha ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu rasuul ama rasuulullahi. Waa soo mar hadda kahor. Maxaa macnaheedu, tafsiirkeedu muxuu ah shahaadatu an laa ilaha illa Allah? Ya laa macbuuda bixaqin. Haye, bes miya? Ya, ha, waa gartay. Wa anna Muxamadan rasuulullahi macnaheedu muxuu ah? An yutaaca falaa yucsaa. Soo mar ya, haye, maxaa waa soo mara sheega ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi macnaheeda, ujeedada loo leeyahay: daacatuhu fiima amar wa tasdiiquhu fiima akhbar waijtinaabu maa nahaa canhu wazajar wa an laa yucbad allahu ilaa bima sharac. Waa sax. Shahaadada Nebi Maxamed aqiraysa waxaa weeye daacatuhu fiima amar, wuxuu nebigu ku amray in lagu ateeco. Kow, wuxuu amray in lagu ateeco. Wa tasdiiquhu fiima waxa weeyaan akhbar, wuxuu ka waramay ama wax horoo dhacay ha noqdeen ama wax soo socda ama waxda taagan in la rumeeyo. Wajtinaabu maa nahaa canhu wazajar, wixii ummadda uu ka reebo u diidayna in laga fogaado. Ilaahayna inaan la caabudin ilaa asaga waddadiisa in loo marmaana. Walaa yucbad allaahu ilaa bimaa sharac, wuxuu Ilaahay rasuulkiisa lisaankiisa ku sharciyey maahane wax kale inaan Ilahay lagu caabudin. Ayib, marka salaada in la ogo, sakada in la bixiyo, soonka in la soomo, in la xajiyo, waa haddaad awoodid buu yidhi, ama sahay ama ammaan ahaan iyo waxyaalaha la midka ama caafimaad ahaan u awoodid. Arkaanta marka waa camal daahira. Salaada marka la tukanahayo iyo soo wax la arka maaha, xajka iyo waa camal daahir ah. Iimaanka ka war ee sadaqta facajibnaa lahu, waan la yaabnay bu. Wuxuu ula yaabayeen wuxuu ahaa, waa tilmaamay qofka saa'ilka ahi waxaa la yaqaanay inuu yahay qof aan waxba garanayn, marka loo jawaabana uu aamuso hadduu qancay, soo maaha? Sidii qof aan waxba garanayn buu su-aasha weydiinaya, sidii qof wax garanayana nacam buu leeyahay. Marka way la yaabeen. Ilaahay amarkii waxaa ka mid ah axaadiidta qaar kalaa kusoo aroorayoo xataa Nebi Maxamed Jibriil markaa garan maayo inuu qofka la fadhiyo oo su-aalaha weydiinayo uu malku Jibriil yahay, xataa nebigu ma oga, saxaabadu kala mid yahay, ma garanayn. Ninkan tima madooba ah oo meesha marahayo maryacaddo ah, saxaabaduna ma garanayaan, nebiguna ma garanayo. Dayib, waxyaalaha cajiibka ah oo xadiidkan ana baraya waxaa ka mid ah nin aadan aqoon intuu kuu yimaado oo agtaada saa usoo fariisto, su-aalaha shanta oo middo meel taabanaysa inuu ku weydiiyo, sadaqtan uu kugu hayo, wax baad u arki lahayd kanu admu ku shirqoolayaaba, aaba gudi la rabaaba, waa carari laha, waryaa iga duro, xagga iga fariiso, afka maya laada, halkaa ka hadal baad oran lahayd. Laakiin Nabiyullaahi Maxamed wuxuu ina barayaa dulqaad in la yeesho. Qof baa ku imaanaya, dadka qaar baa iska dabci adag, qaar baa iska reemiye ah. Waxaa lagu barayaa marka tartiibtii akhlaaqda lagu baraya waxay ka mid tahay haddaad aqoon-yahanka ummadda tahay inaad dalka dulqaad yeelatid oo macallinku noqdo macallin dulqaad leh. Ayib, wuxuu yidhi waxaad iga warantaa iimaanka. Hal goob oo keliya nabiga waxa lagu weydiinaya shan su-aalood oo kala duwan. Waana dulqaadata haddii mid su-aal ku weydiiyo, mid kale mid kale ku weydiiyo, hal qof keliya xataa uu su-aalo badan oo kala duwan ku weydiiyo. Iimaanka iga warran biyo. Wuxuu nebigu u sheegay arkaanul iimaanka. Arkaanul islaamka hore maaqay ahaayeen? Shan: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, wa taqwiim asalaa, wa tu'ti zakaa, wa tasuuma Ramadaan. Soo shan maaha? Arkaanul iimaanka ii sheeg bisu. Wuxuu yidhi an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Ilaahay baad rumaynaysaa inuu yahay axad jira. Dhalinyaro badan oo maanta waxaa jirta iskuulaadka iyo lagu baray Ilaahay ma jiro oo ilxaad iyo gaalnimo ku dhacday. Iska ilaaliya hawshaa, weligiin iska ilaaliya. Gabdho badan iyo wiilal badanoo waxaa la ii sheegay diintooda islaamka shaki ay kaga abuureen macallimiin gaar ah oo iskuulaadka wax ugu dhiga. Diinteedu diin fiican maaha, diin sidaas weeye, hameenka haweenkii abuse garaysa, waxba kama jiraan. Hadda waa khalad ayaga laga dhaadhacshay. Markaasaa gabdhihii qayb ka mid oo diinta ka baxeen, guryahoodayna joogaan, lagamana warqabo. Waa khalad. Wiilal yaryara waxaas kale lagu akhriya, markaas ayaguna khaldamahayaan. Waa in la iska ilaaliyo. Hadhowba ayagoo silsilada qabo, raamalo meelaha marhaya la arkahaya. Waxaa la iska ilaaliya. Marka diintaada ilaasho, aqoontaadana kororso. Waxa gaaladu ay kugu shubayaan oo diintaada kaaga sheegayaanna weligaa dhag jalaq hawsiin. Dayib, Ilahay waxaad rumaynaysaa inuu jiro, inuu asagu makhluuqan abuuray, Inuu isagu leeyahay, inuu isagu cibaadada mutaystay, asmaadiisa iyo sifaadkiisa. Waxaad rumaynaysaa malaa'igta Ilaahay inay yihiin makhluuq inaga qarsoon oo aynaan arag asal, Ilaahayna caasiya, waxa weya ateeca oo aan Ilaahay caasin. Labo, maadada ay ka samaysan yihiinna waa min nuur, iftiin bay ka samaysan yihiin. Rag iyo dumar isguursado, carruur isu dhala male, malaa'igtu nuur bay ka samaysan yihiin. Ayib, wixii shaqooyin oo loo kala diro, sida malakul Jibriil oo waxyiga loo tala saartay iyo malakul jibaal iyo munkar iyo kuwa waxa weyaan dadka nafta malakul mowd iyo wixii shaqooyin oo loo kala dirana waa rumaynaa. Kutubta Ilaahay kulligood jumlatan ayaan u rumaynaa, kutub Ilaahay soo dejiyo waxyi iyo wanaagsan inay ahayd oo waxyi Alla soo dejiyay ah. Wixii aynu macluumaad ka haynana waa rumaynaynaa. Rususha Ilaahina sidoo kale, kulligood rasuul Ilaahi bay ahaayeen, dad wanaagsan bay ahaayeen, Ilaahay baa doortay, fariintii Ilahay usoo dhiibayna dadka waa gaarsiiyeen. Maalinka aakharo inay tahay maalinka aakharo. Aakharo waxaa loogu bixiyey adduunya ugu dambaysa, waa maalinka adduunya ugu dambaysa oo kuu dhammaatayba aakharo, halkaasaa la aadaya. Maalinkaa asaga ah qofkii meeshaas ku liibaana dee Liibaan joogtaahu ku jiraya, qofkii meeshaa kugu Liibaan daraystana waa halaabay, waa u dhammaatay. Maalin is abaal mariya wey, maalin shaqa iyo maalin camal maaha. Waxaad adduunka ku shaqaysataad abaalkeeda la kulmaysa. Qadarka Ilahay baad rumaynaysaa, khayrkiisa iyo sharkiisaba, labadaba Alla abuuray, shar iyo khayr ba Alla abuuray. Laakiin bani aadamku labadaba awood bay uleeyihin. Waxa lagu leeyahay sharka ka fogow, khayrkana samee. Ilaahay qadarkiisaas afar tiir buu ku taagan yahay. Kan koobaad waxa weeye alcilmu, inaad ogaatid Ilaahay ina Allaha bikulli shayin caliim inuu yahay. Ma la fahmo? Wax walba Ilahay waa ogyahay. Qodobkaasi waa qodob, alcilmu, Ilahay wax walba waa ogyahay. Qodobka labaadi waxaa weeye Ilaahay wax kastou ogaa wuu qoray. Wa kulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Imaam waa kitaab. Wax kasta oo Ilahay macluumaadkiisa ah lawxulmaxfuudkii ku qoran yahay, waxba kama dayacmaan. Waa rukniga labaad, alkitaaba, waa qoraal la qoray. Rukniga saddexaadi waxaa weeye waa mashii'a, doonid. Ilaahay wuxuu doono unbaa adduunkan ka dhacaya, wuxuusan doonin kama dhacaya. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Ilaahay wixii uu ogaa xaggana uu qoray, wuxuu doono unbaa ka dhacaya, wuxuusan doonina ma dhacayaan. Qodobka ugu dambeeyo afraad waxa weeye waa alkhalqu, wax walba Alla abuuray. Adduunkan waxaan Ilaahay abuuray kama jiraan, janno iyo cadaab iyo waxxun iyo waxsan, wax walba Alla abuuray, wax walba Ilaahay baa abuuray. Wa khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira. Wax walba intuu abuur weliba jaangoyo si qurux badan ku abuura. Mid walba hadda sidaynu nahay sidaasaad ku qurux badan tahay. Ilahay inuu nin kaa dhigay, inuu gabar kaa dhigay, intaad la eg tahay, midabkaad leedahay, sidaa tahay, waa ku qurux badan tahay. Intaad muraayadda istaagta, "Alla fool xumi, aniga maxaa saan la igu gala?" Haddaa istira ka war oo imaan la'aan kugu dhacdo, war sidaadaad ku qurux badan tahay. Nin saxaabi oo luga godgodan oo lugu saa u gudgodan yihiin oo marada jiidayaa nebigu u yimi. Markaasuu weliba asagoo magaalada marayaa nebigu qabtay, inta marada ku dhigay marada kor u qaadbi. Markaasuu, "Nebi Allow, lugahan xoogaa isku kay dhacahayo, iga fool xune, idaa waxbaan ku qarsanayaa meeshii oo lugaha iga fool xune." Markaasuu, "Irfac isaarak, hoosguntigaaga kor u qaadbi." Nebigu sal alay wasalam, Ilaahay khalqigiisoo dhan waa Xasan iyo qurux, waa sidaad ku qurux badan tahay, adoo luga marmaroorsan baa sidaa ku qurux badan tahay. Marka alxamdu lilah, inaad nin tahay waa alxamdu lilah, inaad haweeney tahay waa alxamdu lilah, sida Ilaahay kuu qadaray alxamdu lilah, khalaqa kula shay. Ayib, ninkii wuxuu yidhi, "Ixsaanka iga war." Ari adiga su-aalaha kaa batay, kumana garanaya, iga leexa. Nabigu male, tartiibkaas waay, waa nebi Ilaah. Ixsaanka waxa weeyaan bi an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fa inahu yaraak. Waa hadal cajiib badan waay. Muraaqabada Ilahay baa laga hadlaya, oo Ilahay inaad ilaalisida. Ilaahay waxaad u caabudaa sida adoo arkay. Tusaale ahaan, Ilaahay tusaale xun ma leh. Qolkan haddaad ka shaqaysi, meeshaanaad ka shaqaynaysaa intaas, ninkii lahaana wuu ku daba taagan yahay, wuxuu ku leeyahay ku fiirsanaya, shaqada qabo, roogga hagaaji, mikrofoonka hagaaji, biyaha xagga dhig, miiska sii kala jeedi. Ma isku dayaysaa inaad khiyaantid? Soo ruux is ilaalinaya ma tihin? Waa ruux bani aadama kaasi, laakiin Ilahay maxaad u malaynaysaa? Wax ka qarsoon ma leh. Laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi sama. Waa inaad ku talageshid marka wax kastoo samaynaysa Ilahay waa ku ogyahay. Nabi Maxamed baa gaaladu waxay ugu yeeraan xumaato, markaasuu yihi, "Innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim." Aniga haddaan Ilahay caasiya waxaan ka baqayaa maalin weyn cadaabkeeda inuu ugu dhaco. Qur-aanku wuxuu tilmaamahayaa dad dadka iska qariya. Alaa xiina yastakshuuna hiyaabahum yathnuuna suduur, alaa xiina yastakshuuna hiyaabahum yaclamu maa yusiruun. Macaasibay meela kula dhuundhuumanhayaan, ayagaan dhuundhuumanhayo, maryaha isku daydadayhayo, qolalka galahaya, bal ayaga u kaadiyo, xataa qalbigooda waxay ku jira buu Ilaahay ogyahay. Soo dabaalnimo maaha qof qalbigaaga waxa ku jira og axad og waxa qalbigaaga ku jira inaad tiraad guri baan kaga dhumana, aduu kuu jeedaayo, maryuhu kuu jeedaayo, qalbigaaga xataa waxa ku jira ogyahay. Waxba marka tari maasha. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl.
Waa la jiraa marka wuu og yahay wax kastoo aad samaynaysa. Sidaas Ilahay u caabud. Nebigu markuu salaada tujinaya dadka intuu kusoo jeensto wuxuu odhan jiray: "Salluu salaata muwadicin." Adduunyada ruux ka tegayoo sagoontinaya salaadiisoo kale tukada, oon dib dambe usoo noqonayn. Marka sidii Ilaahay adoo arkaya u caabud. Haddaadan arkay ka war, inaad asigu ku arkayo ogow. Marka asaga kuu jeeday. Wuxuu yidhi: "Saacadda qiyaame iga war, saacadda qiyaame iga war." Saacadda qiyaame calaamooyinkeeda saddex bay u qaybsamaan. Wax hore oo dhacay oo baa dhammaaday, waqtigoodiiba dhammaaday. Nebi Maxamed soo diritaanka lasoo diray saacadda qiyaamay ka mid ahayd, waqtigeeda waa dhammaaday calayhi salaatu wasalaam. Macnaha soo diriddii nabiga waqtigiisii markii lasoo diray wuu dhintay nabigu calayhi salatu wasalaam. Saacadda qiyaame calaamadaheeda ka mid ahay. Saacadaha qiyaame marka astaamo ina soo maray oo dhammaadayna way leedahay, kuwa joogana way leedahay soo cusbaananaya, kuwa imaan doonana way leedahay. Kuwa labaadna wax waye waa wax imaan doona oo maalin walba soo cusboonaanaya. Kuwana waa kuwa ugu dambeeya, sida Nabi Ciise markuu soo degayo, Yajuuj wamajuuj oo kaleeto, qoraxdoo meeshay kasoo baxda maahane meeshay u dhacda kasoo baxda oo kaleeto. Saacadda qiyaama iga war. Markaasuu wuxuu yidhi: "Mal mas-uulu canha biaclaa min asahil." Macnaheedu waa maxay? Ma garanaya saacadda qiyaama goortay dhacayso. "Yas'aluunaka can isaacati kaannaka xafiyun canha." Saacadda qiyaamay ku weydiinayaan sidii adoo aad ugu xeel dheer garashadeeda. Ma garanaya ku dheh, Ilahay baa garanaya. Halkaa waxaa la ina barayaa, su-aal haddii lagu weydiiyo adoo sheekh oo adaan su-aasha garanaynin, maxaad samayn? Ma isdhariijinaysa? Madaxaad ciiddi ka ceshanaysa? "Waan garanayaa, isuga haddeeraan ka jawaabahayaa," miyaa odhanaysaa? Ya ma garanayaa leeda. Nabiyullaahi Maxamed oo bani aadamka ugu aqoon badnaa baa markii la weydiiyey saacadda qiyaame, "Ma garanayo." Adigoo culumaha marka oo aqoontaadu aada u gaaban tahay, haddii masale lagu weydiiyo masaladaa garan weyday, "Ma garanaya" dheh. Ceebna mahe, ogo, waa sharaf. Waxaadan garanayn "ma garanaya" inaad tiraahda. Haddaad dhakhtar iska dhigta ka war, adoo xoogaa waxyaala herbala inta soo bartay aad tiraahda "Dadkaan qalahaya oo waxa weeyaan xanuunado dhan baan daaweeyaa," 20 qofna aad dishid, ha wax walbeeto waan aqaana aad tiraahda, waa khalad. Siyaasi baan waxaa siyaasadda ma taqaan? Markaas waxaa siyaasadda bariga Afrika o dhan anaa ka faalloodaba, waxna kama taqaanin. Diinta Ilaahay ka warran, diintu saasay qabtaa baa tiri, waxna kama taqaanin, waa khalad. Waxaadan garanayn "ma garanaya" ku dhih, ceebna ma ah. Wuxuu yidhi: "Waxaad iga warantaa astaamaha lagu garta saacadda qiyaame." Wuxuu yidhi: "An talida alamatu rabbatahaa." Rabbatahaa tafaasiir badan baa ku jirta. Alamatu waa addoonta. Macnaheeduna waxaa weeye, ninku haween addoona hadduu leeyahay oo uu reeraysto oo ay gabar u dhasho, tusaale ahaan, gabadhii ninka dhalay waa nin xor ah, waa sayidad, nin sayidaa dhalay. Sayidka waxa waa maanta loola jeeda waa ninka intaan addoonta ah iska leh. Soomaalidu waxay addoomayda u yaqaanaan ka hadli mayno, waa addoon kaleeto sharci u yaqaano gaalada marka la jihaado dadka dagaalka lagu soo qabto la addoonsada wey waxaan ka hadlayna. Laakiin kuwan dadka shaqeeya oo xorta ah oo aad addoomayda u taqaana ma ka hadlayna inagu. Ayib, marka waxaa imaanaya addoontii ilmahay dhashay, dee nin xoraa dhalay, hooyadiina waa addoon. Gabadhii marka hooyadeed ba waxay u noqonaysaa sayidad, maadaama sayid uu dhalay, hooyadii ayada dhashay. Waa suurtagal. Waxaa labada suurtooda inta dagaala dhacaan oo gaalada laga adkaado oo lasoo furto oo dumarkoodii lasoo qabsado, markii la reeraysto oo dadkii gacanta u galeen ay reeraystaan, in dhici karta maadaamay hooyooyinkii addoommo yihiin qaba qaar ka mid oo lasoo addoonsaday gaalada ahaa, in la kala iibsado, gacmo badan ay maraan, hadhowna ay soo iibsato gabadhii ayadu dhashay oo ninka xorta u dhashay oo aan ka warqabin waxaanay hooyadeed inay tahay. Ha ninku hadduu haweenayay addoona ka ilma dhalo, addoontiisa ah umuwaladaa loo yaqaano, ma iibin karo mana xoreyn karo. Waxa weye ma iibin karo, ha ma iibin karo. Laakiin inuu addoontii ilmihiisa dhashay iibiyo, hadhowna ilmaheedii ay dib usoo iibsadaan ayagoon garanaynin inay hooyadoo tahay, waxay ku tusinaysaa muslimiintu inay guulaysteen dhan, laakiin dhan kaleetana ay ka guuldaraysteen oo jahli iyo aqoon darro ay jirto, addoommada axkaamtooda aan la garanaynin. Waa qodob. Waxaa kaloo culummada qaar ku fasira an talida alamatu rabbatahaa inuu bato caasi waalidka, ilmaha waalidka caasi ku ah, oo meeshii la rabay waalidku asaga reerka inuu u taliyo, lagaga dambeeyo guriga, la ixtiraamo, inaad aragtay ilmo hooyadood ku shaqaysanaya oo dhibaya. Maalin dhow baa su-aal laga weydiinaya gabar hooyadeed guriga uga shaqayso, hooyadeed baa u shaqaysa, markaasay dhagaha ka cunaysa, say ugu qaylinayso: "Shaqada maa qabati? Maxaad soo yeelyeelaysaa? Maa shaqaysati? Intaasaa xoog le jikada ugu jirtaa." Waa qof inkaar qaba, soo maa? Caasi waalid waay. Weligaa waalidka iska ilaali, hadal ha ku soo celin. Haye hooyo, haye aabbo, calaa ra'si walcayn, warkaagaa jira. Hadday wax ku khaldan yihiinna tartiib uga sax, laakiin raali geli, lugaha iyo madaxa ka dhunko, saliidda u mari, madaxa ka shub markaad guriga tagtid. Wala ducaysanoo baariya yaad u noqonaysaa. Adigana berri ilmahaaga soo ilmo iyo mustaqbal berri ma rabtid, adigana saasay kuwa kuu noqonaya. Laakiin haddaad caasi noqotid, adigana kuwa caasi bay kuu noqonaya. Iskuul iyo qur-aan iyo diin midna kuu fududaan mayso. Caasi waalid horay horay ma hormaro. Ayib, taasina marka haddii la yidhaahdo waxay ku tusinaysaa dee caasi waalidku aakhiru zamaanka inuu bilaaban doono oo badan doono. Wa an tara alxufaata, erayaashan saddexdaa, alxufaat waa cagacadayaal, Alcuraad waa kuwa qaaqaawan, dhar ma leh, waxaa laga yaaba kastuma iyo macaws yaro jaxjaxan buu geel la daba ordaya maanta o dhan. Ricaa-asha waa ma alcaalata, waa dad fuqara ah aan waxba haysan. Ricaa-asha waa xoolo jiro, dadkii nooca ahaan jiro baadiyaha xoolaha ku raacan jiray oo masaakiinta ahaa, in la arko adduunkii ayagoo guryaha ku tartamaya. Nairobi waxaa ka jira, waxaan malaynahay qaybtaas waa markhaatimo doonto. Haddaad dadka wareysatay guryaha dhisahaya, kulligood usuusha iyo meesha ka waa reemiyi, reemiyi waaye, miyigaas laga wada yimi. Ayagii miyiga ka yimid baa magaaladii dadkii joogay waxaa weeye inta ka dheereeyey bay guryaha waxay dhisanayaan 20 dabaq iyo 30 dabaq, ayagoo kuba ku tartamaya marka guryaha dheerarkooda. Waa qiyaam saacadda astaamaha lagu gartay ka mid tahay. Ninkii wuu tegay marka, xoogaa baa nagay. Xoogaagaasi maaqa weeye? Xadiid kalaa caddeeyey oo 3 maalmood ka bacdi baa nebigu Cumar su-aashaa weydiiyey. 3 maliyan soo maaha, 3 beri ka bacdi. Waxaa sugan nabigeenu ninku markuu tegay inuu ku yihi: "Rudduu calaya arrajula", war ninka isoo qabta. Way yaaca saxaabadii, way yaacaan marka, waa la faallay, waa la raadiyey, nag way soo noqdeen. Meey ninka aan idin dareemi? Ma haynaa leh. Malaku Jibriil baa adigu arkaysa kaa dhaqaaqay, il iyo jaan iyo ciri meel u dhiga ma hayno. Markaasaa nebigu u sheegay oo wuxuu yidhi: ninkaas wuxuu ah malaku Jibriil, ninka idin yimid oad ka daba tagtay malaku Jibriil buu ah. Cumar marka markii hore uu yimidna wuu ogaa, meesha waa isaga tegay. Markii dambeeto 3 maalmood kabacdi uu soo noqday baa nebigu yidhi: ninkii maalinka dhowta ma garanaysaa? Sir ma garanayo. Cumar ba marka Cumar si gooniya loogu sheegay. Cumar in si gooniya nebigu hawshaa ugu sheegay waxay ku tusinaysaa fadliga Cumar uu leeyahay. Fadliga uu Cumar leeyahay ayaa iyadana ina tusinaysaa aan ka qaadanayna. Wuxuu xadiidku ina tusinayaa dhan kale aan kaga faa'iidaysanayna dadka qaarka wax qaabka wax loo baro. Kitaab in loo akhriyo keliya ma aha. Marbaa waxaa ka mid noqonaysa qaabka ardada wax loo baro su-aal iyo jawaab. Malku Jibriil iyo nebigu maxay isweydiinayeen? Islaamka ka waran, waa ka jawaabay. Iimaanka ka waran, waa ka jawaabay. Ixsaanka ka waran, waa ka jawaabay. Saacadda qiyaama ka waran, ma aqaan, calaamadaheeda ii sheeg, waa yahay, intaasaa ka mid ah. Soo su-aale iyo jawaabo nebiga iyo malku Jibriil isweydaarsanayaan ma aha. Saxaabadu intaa waa dhegaysanayaan, waa mustamiciin. Waana edebta ardayga laga rabaa marka casharka loo akhrinayo inuu wax dhegaysto. Marka su-aale iyo jawaab baa ka mid ah, waana ka mid noqon doontaa kitaabka casharkan. Darsiga kan ku xiga waa su-aale iyo jawaab, waa laidin weydiinaya, soo xifdiya marka, lafdan wa macnanba waa laydinka rabaa. Ayib, malaku Jibriil marka wuxuu u yimid inuu diinta idin baro, inuu diinta idin baro. Sidaasuu marka diinta ku baray. Halkaas culimmadu waxay ka faa'iidaystaan xadiidkan rawahu Muslim weeyaane, inay dhici karta shiikhaaga inaad su-aal adigu aad garanaysid aad weydiisid, laakiin ujeeddadu ay tahay inaad isleedahay ardada meesha fadhidaan garanayna ha ka faa'iidaysteen oo sheikhu ha maqashiiyo. Malaku Jibriil arkaanul islaamkii arkaanul iimaanka ma yaqaana mise ma aqoon? Nebiguna wuu yaqaan, ayagana isweydiiyey soo maa? Yaa loogu dan leeyahay? Saxaabada nebiga iyo innaga. Marka adiguna su-aalaad garanaysay sheekhaaga waa weydiin kartaa si aad qof walaalkaayo aan garanaynin uuga faa'iidaysto. Taana xadiidku waa ina tusinaya, waan ka faa'iidaysanaynaa. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.